Iqaw, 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 iqaw.
Dadka birta qaadqaada haddaad tahay, walaalow, halkaan imaaw.
Dadku waxay dhasheen ayagoo bir ah, ayagoo toosan, ayagoon kala dheerayn, ayagoon balbalaarnayn ay dhasheen. Sidii saxda ahaydaan u celinaynaa.
Kor qaad gacanta, gacanta kor qaad, kor qaad. Bravo, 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 bravo.
Dabcan waxaan ku suganahay gym ama goob jimicsi oo si casriya loo dhisay, isla markaana laga hirgeliyey beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bir Libaax Gym waa gym si casriya loo qalabeeyey. Waxaa si rasmiya looga daafuray halkan oo ah beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dabcan gymkan waxaa u dhan dhammaan adeegyada kala duwan ee birta. Qaybtii orodka waa kuu diyaar, qaybtii biraha kala duwanaa ee 5ta kiilada, 2da kiilo iyo barka labada, dhammaantood waa ku diyaar. Sidoo kale waxaa ku diyaar qaybtii caloosha waa lagu diyaariyey, qaybtii orodka waa lagu diyaariyey. Dabcan gymkan marka aad fiiriso waxa uu kaga duwan yahay gymamka kale ee caasimadda ku yaalla, dhammaan agabkii ayaa u dhan. Sidoo kale waxaa lagu diyaariyey macallimiin khibrad sare leh oo 15 sano ka badan khibradooda leh, kuwaas oo muddo ka soo shaqaynayay, iyaga oo kaa dheelitiri doona cuntada inta aad gymkan ku sugan tahay. Gacmo furan ayaa lagugu soo dhaweynayaa, howl dadweyne iyo adeeg bulsho ayaana halkan ka socda. Maanta ayaa xarigga laga jaray gymkan, iyadoo ay ka soo qayb galeen xarig jarka mas'uuliyiin dowladeed iyo dadka caanka ka ah baraha bulshada. Sidoo kale waxaa ku sugnaa xarig jarkan mas'uuliyiinta gymkan.
Goobtan oo si casri ah loo qalabeeyey islamarkaana loogu talagalay jirdhiska iyo jimicsiga ayaa laga hirgeliyey bartamaha beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana loogu magacdaray Bir Libaax Gym oo noqonaysa xarun gym oo si casri ah loo qalabeeyey. Xaruntan oo ay dhallinyaradu ka helayaan noocyo badan oo jirdhiska ayaa soo dhoweysay da'da cuslaatay, dhallinyarada la daalan hilibka boobay iyo kuwa kale ee u baahan inay isbeddel ku sameeyaan jirkooda, kuwaasoo u baahnaa goob ay si joogta ah nashaad ugu qaataan. Gymkan cusub ayaa sidoo kale tigidhyada u jaray dhallinyarada qalbiyada ku hayay helidda goob caynkan oo kale ah, waxaana xaruntan ay noqonaysaa xaruntii ugu horreysay ee qalab noocan oo kale ah ay ka helaan bulshada Soomaaliyeed. Inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa goobta lagu qabtay tartan miisaan qaadis ah, kaasi oo loo qabtay ku dhowaad 10 dhalinyaro ah oo qaada birta gymka, waxaana tartankaasi oo ahaa mid xiiso badan ku soo baxay mid ka mid ah dhallinyaradii ka qaybgalaysa tartankaasi, kaasi oo maamulka iyo macallimiinta xarunta jirdhiska ee Bir Libaax ay guddoonsiiyeen koob.
240 kor loo kacaa oo ustaadi weliba waa la hayaa, waa la sugoyaa. Ma uusan gambin, ma uusan ka tegin, ma uusan ka tegin. Waa loo dhigay. Waxa sheega ma hayo. Ustaad Axmed Kaskey koobkii la dhigay.
Aad iyo aad macallin. Sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah la yiraahdo xooggiisa Allah u daayo, qaranka iyo waddanka ayaynu rajaynaynaa inuu nagu matalo si milge iyo sharaf leh.
Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, kuwaasoo dhammaantood si wada jira u soo dhoweeyey daahfurka gymka Bir Libaaxa.
Caawa waxaan u joognaa xarig jarka gym cusub oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan beerta Banaadir. Gymkaasoo loogu magac daray Bir Libaax. Bir Libaax sharafay noo tahay. Awlaadul caasima haddaad tahay, dadka birta qaadqaada haddaad tahay, walaalow, halkaan imaaw. Alaab casriyaysan noocii ugu dambeeyey 2025-ka baa halkan lagugu sharaxay. Wax ka maqan ma leh. Markabkii Titaanigaa soo xasuusanaysaa. Keliya boorsadaada la imaaw, suuliyadii waa ku diyaar, shower markaa halkaa ka baxdid hore u soo gaaro. Guulaysta.
Aad iyo aad asxaabta waa idin salaame. Caaw intee joogaa? Bir Libax. Haddaa gaaban tahay, haddaa dheer tahay, haddaa nooc kale tahay, waa imaan kartaa. Jirkaaga waa dhisi kartaa. Beerta Banaadir lagu yaalaa, beerta Banaadir dhexdeeda waaye. Daxfur caaw horta waa faraxsanahay. Madaxweynaha dadka gaabana ahay, wixii gagaaban anaa ka mas'uule, wixii dhadheer wax igama gelin. Kor lay fiiriyo, hoosaa soo fiirinana. Caaw jirkay awalaa dhisanaayaba anay ya.
Waxaan idinka soo salaamaynaa caawa gym dhexdii. Gymkan waa gymka ugu Qalalaasaha iyo quruxda iyo waxaan ku udhi israacidda iyo macallimiinta iyo dhalinyarta iyo shaxshaxda, buuqiisuu wataa, macallimiintiisuu wataa, caankiisuu wataa, hadduu doono kamaradihiisana wuu wataa. Birley wax baan ka soo dhex salaamaynaa, waanu joognaa. Waxaa weeye anigu 300 oo kiilo baan qaadaa. Waxaan awood laguma qaado, waa xifrad. Xifrad baa waxaa lagu waryaa, xifrad baan ku qaadaa. Waay problem, waa xifrad. 300 baan qaadaa, ummadda ay og, dadka ay og, ma garanaysaa? Calool meli anigu yahay.
Caawa waxaan ka soo qayb galnay ama aan joognaa daahfurka gymka qiimaha badan, qaaliga ah ee Bir Libaax oo caawa laga furay Beerta Banaadir dhexdeeda. Gymkan gym waali ah, waa wax walbaa loo dhammaystiray. Ku soo dhawaada Beerta Banaadir gudaheeda soo gashid, gymkan Bir Libaax alla haddaa la furay.
Baahi weyn inaa meesha u qabaa la sheegay. Waa bogaadinayaa Bir Libaax, waana ku soo dhiiran doonaa insha Allah inaan aniga ka Bilaal ahaan aan package muhiim ii ah, maadaama aan shaqooyin fara badan aan qabto oo waqti ii go'nayn, inaan package aan 24-ka saac saacaddan doono aan ka imaan kara inay leedahan u malaynaya. Wayna leedahay sida la ii sheegay. Aan imaan doona hadduu Alliidmo, waana ka faa'iidaysan doonaa. Sidoo kale intaas keliya ma aha, xataa haddaan soo daaho gurigayga waxaa laygu keeni karaa cuntooyinka dietka ah ayaa laygu keeni karaa, oo aan halkaas si aysan cuntadeeda iiga qaldamin waa layga warhayn doonaa. Macalinka oo qabiir ah oo muddo 15 sano ah arrimahan gymka ku soo jiray ayaa isna iga caawin doona dietkaas qoristiisa, karinta iyo diyaarintana waxay iga caawin doonaan reer Bir Libaax, maqaayadaha diriska la ah ayaa iga caawin doonaan oo loo diyaariyey inay kiiskaas xalliyaan oo ku dhibanay dadka gymka mar walba galaan. Marka waa dhiirigelinaynaa. Halkaa waxay ku taalaa Muqdisho, Banaadir, gudaha Beerta Banaadir aa ugu imaan doontaan insha Allah. Soo dhowaada.
Cabdulaahi Cabdikariin Guuleed oo ah mulkiilaha Beerta Banaadir iyo Maxamed Cabdinuur Geele oo ka mid ah macallimiinta jirdhiska dalka islamarkaana leh khibrad 15 sana ah ayaa si wadajira ugu mahadceliyey dhammaan martidii kasoo qayb gashay munaasabadda daahfurka gymka Bir Libaaxa, iyagoo tilmaamay in bulshadu ay gacmo furan ku soo dhaweynayaan.
Ragga iyo dumarka dhammaantood waxaan rabnaa inaan asalkoodii u celinno. Dadku waxay dhasheen ayagoo bir ah, ayagoo toosan, ayagoon kala dheerayn, ayagoon balballaarna inay dhasheen. Sidii saxda ahaydaan u celinaynaa. Birta iyo aadanahana hal maaday ka wada samaysan yihiin, waa ciidda. Marka waa iswaafajinaynaa. Beerta Banaadir insha Allahu tacaala ku soo dhowaada. Gymkaan aan furnayn gym keliyana maaha, waa gym iyo tala bixin iyo toosin iyo qofka in discipline la baro oo noloshiisa wax laga saxo, wuxuu caloosha gelin lahaa iyo wuxuu oogadiisa say u ekaan lahayd. Macallin diyaarsan oo khibrad 15 sanaa lehna waa joogaa. Ragga insha Allahu tacaala meeshaan kaalinta koowaad ka geli doona oo 300 400 oo kiilo qaadi doonana Bilaala ka mid madaxweynaha caawa 100 uu ku bilaabay, laakiin 300 uu gaari doona insha Allahu tacaala.
Inaan aasaasnay gym oo VIP ah oo magaalada Muqdisho number one ah. Waxaana ka shaqayn doonaa dhalinyaro qurxoon inaan soo saarno oo jirkooda aad u dhisan yahay. Farxad ay noo tahay gaar. Tiimkan dhan waa ugu mahad celinaynaa kasoo qayb galkooda. Gymkan Soomaali Maxamed dhan waa u furan yahay. Waxaan ka codsanaynaa dhalinyarada siibo sportiska iyo odayaashaba inay gymka tagaan, wixii balbalaar jirana haddii gymka inay ku xalliyaan. Beerta Banaadir gudihiisu ku yaalaa, Bir Libaaxaa la dhahaa, magaca waa adag yahay. Qof walba waxaa ka codsanaynaa gacmo furana lagu soo dhaweynaa. Milkiilihii waa taagan yahay, gymkan hala imaado.
Ana Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.